Abu Hurayra Addowsiy radiallahu canh. Abu Hurayra wuxuu islaamka u xifdiyey in ka badan 1600 oo xadiis oo ka mid ahaa axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Sidaas waxaa yidhi taariikhyahanada. Shaki kuma jiro in aad taqaanaan saxaabigaas, oo mala helayaa ruux muslimiinta ka mida oo aan aqoon Abu Hurayra. Xilligii jaahiliga dadku waxay ku magacaabi jireen Cabdushamsi. Markii Eebba ku sharfay islaamnimada iyo la kulanka nebiga, ayuu suubanuhu ku yidhi magacaa. Wuxuu ugu jawaabay Cabdushamsi. Wuxuu rasuulku ku yidhi maya, maanta kadib waxaa lagu dhahaa Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi haye rasuulkii Allow, intaan jeclahayba ha lagugu beddelee. Hase yeeshee naynaastiisa Abu Hurayra lagu naaneysi jiray waxaa keenay yaraantiisii ayuu lahaa bisad yar oo uu ku ciyaaro. Carruurta ay isku da'da yihiin ayaa ugu yeeri jiray Abu Hurayra, taasaana u caanbaxday ilaa magaciisiiba ka soromartay. Markii Abu Hurayra iyo rasuulku ay caysh iyo milix noqdeen, nebigu wuxuu ugu yeeri jiray Abuhirrin oo micnaheedu yahay curriga aabbihii, isaga oo ku abuuraya kalgacayl. Sidaas daraaddeed wuxuu jeclaa in loogu yeero Abuhirrin intii loogu yeeri lahaa Abu Hurayra. Wuxuuna dhihi jiray waxaa ii bixiyey oo iigu yeeri jiray xabiibkaygii suubanaha. Currigu waa lab, bisaduna waa dhadig. Abu Hurayra wuxuu ku islaamay Tufayl bin Camrin Addowsi sababtiisa. Wuxuu joogay dhulkii tolkii reer Dowsi ilaa laga gaaray sanadkii lixaad ee hijriga, markaas uu Madiina rasuulka ugu yimid isaga oo la socda wafdi ballaaran oo reerkooda ah. Abu Hurayra wuxuu u go'ay u shaqaynta rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo la saaxiibidiisa. Wuxuu guri ka dhigtay masaajidka, nebigana imaam iyo macallin, isagoo aan yeelan intii nebigu noolaa xaas iyo carruur midna. Waxa keliya ee uu lahaa waxay ahayd hooyo da' ah oo gaalnimadeeda ku adkaysatay. Kama daali jirin in uu ugu yeero islaamka, isaga oo uga turaya cadaabka una baarinimo samaynaya, balse iyadu waa ka carari jirtay islaamka, wayna is hortaagi jirtay. Wuxuu isaga tegi jiray iyadoo laabtiisuna murugo la ooyeyso. Maalin maalmaha ka mida ayuu hooyadii islaamka ugu yeeray, isaga oo ku leh, hooyo, Alle iyo rasuulkiisa rumee. Hooyadii taas waxay ugu jawaabtay in ay wax ka sheegtay nebigii oo ku tiraahdo hadal uu aad uga murgay. Rasuulka ayuu aaday isaga oo ooyaya. Wuxuu ku yidhi suubanuhu, maxaa kaa oohiyey Abuu Hurayrow? Wuxuu yidhi waxaan dacwada mar walba u soo bandhigi jiray hooyaday, wayna iga diiday. Maanta ayaan islaamka u soo bandhigay, waxayna iigu jawaabtay hadal ay adiga wax kaaga sheegayso oo aan aad u dhibsaday. Marka Eebbe u baray Abuu Hurayra hooyadii in qalbigeeda uu islaamka geliyo, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuu u duceeyey Abuu Hurayra hooyadii. Wuxuu yidhi Abuu Hurayra, waxaan ku laabtay gurigii, waxaan arkay albaabkii oo la soo riixay, waxaana maqlay sharqan biyood. Markii aan damcay in aan soo galo, hooyaday ayaa i tidhi, halkaaga joog Abuu Hurayrow. Waxay xiratay dharkeedii waxayna tidhi soo gal. Markii aan soo galay waxay ku dhawaaqday towxiidka. Waxaan ku laabtay rasuulka aniga oo farxad la ooyaya, sidii aan saacad ka hor murugo ula ooyey. Waxaana ku idhi, bishaarayso rasuulkii Allow, Eebbe ducadii waa kaa aqbalay. Abuu Hurayra hooyadiina wuxuu ku hanuuniyey islaamka. Abuu Hurayra aad ayuu nebiga u jeclaa, kama dhergi jirin egmadiisa. Wuxuuna dhihi jiray, weligay ma arag shay ka qurux badan oo ka iftiin badan wejiga suubanaha. Waxaad mooddaa in qorraxdu wejigiisa marayso. Wuxuu Alle uga mahad celin jiray galladda uu ku galladaystay la saaxiibidda nebigiisa iyo raacidda diintiisa. Wuxuu odhan jiray, Allah ayaa mahad leh Abuu Hurayra ku hanuuniyey islaamka, qur-aankana baray, nebigana saaxiibka kala dhigay. Abuu Hurayra sida uu u jeclaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayuu u jeclaa cilmiga, wuxuuna ka dhigtay waxa uu ku fakero iyo dhaqankiisa oo dhan. Waxaa sheekeeyey Sayd bin Thaabit radiallahu canhu, wuxuu yidhi, aniga, Abuu Hurayra iyo saaxiibkay oo masaajidka fadhina ayaan Eebbe barinay oo xusnay. Waxaa nugu soo baxay nebiga xaggayaga ayuu inta soo aaday nala fadhiistay. Waan aamusnay. Wuxuuna yidhi, ku laabta hawshii aad ku jirteen, yacni ducaysigiinnii. Aniga iyo saaxiibkay ayaa ducaysannay.
Inta aan Abu Hurayra ducaysan, iyada oo rasuulkuna sala Allahu calayhi wasalam uu aamiin noo lahaa. Intaas kadib Abu Hurayra ayaa ducaystay, wuxuuna yidhi: Allow, waxaan ku weydiistay waxa saaxiibadii ku weydiisteen, waxaan kaloo ku weydiistay cilmi aan la hilmaamin. Rasuulkiina aamiin ayuu u yidhi. Labadayadii ayaan nidhi, annaguna waxaan ku weydiisanaynaa cilmi aan la hilmaamin. Nebiga wuxuu yidhi, waxaa idinkaga hormaray Abu Hurayra. Siduu Abu Hurayra cilmiga usula jeclaa ayuu dadka kalena ula jeclaa. Taas waxaa ku tusinaya maalin ayuu soo maray suuqa Madiina oo dadkii adduunye iyo howlaheed ku mashquulsan yihiin. Wuu kor istaagay, wuxuuna yidhi, alla tabardarnidiina. Waxay dhaheen, Abuu Hurayrow, waa maxay tabardarrida aad nagu aragtay? Wuxuu yidhi, dhaxalkii nebiga ayaa la qaybinayaa, idinkuna halkan baad iska joogtaan, maad aadaan oo soo qaadataan qaybtiinna. Waxay dhaheen, xaggee lagu qaybinayaa? Wuxuu yidhi, masaajidka. Dadkii oo degdegaya ayaa masaajidkii aaday. Isna wuxuu ku sii sugay suuqii inta ay ka soo laabanayaan. Markii ay soo laabteen ayay ku dhaheen, waxaan galnay masaajidka mana aanan arag wax la qaybinayo. Wuxuu yidhi, masaajidka dhexdiisa qofna kuma aynan arag miyaa? Waxay dhaheen, haa, waxaan aragnay qolo tukanaysa, kuwa qur'aan akhrisanaya iyo qolo cilmi isugu celcelinaysa. Wuxuu yidhi, inkaar qabayaal, waa kaas dhaxalkii rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Haddaba Abuu Hurayra go'itaanka uu cilmiga iyo nebiga la fadhiisigiisa u go'ay waxaa ka soo gaaray wax aan weligii ruux soo gaarin oo gaajo iyo rafaad ah. Abuu Hurayra laftiisa ayaa ka sheekeeyey oo wuxuu yidhi, gaajada ayaa aad ii qaban jirtay. Markaas ayaa nin saxaabada ka mida weydiin jiray aayad qur'aan ah, aniga oo aayadda aqaana, bal in uu inta baahidayda dareemo i kaxeeyo oo gurigiisa cunto iga soo siiyo. Maalin ayaan aad u gaajooday. Waxaan caloosha ku xirtay dhagax, waxaanna fadhiistay waddadii saxaabada. Waxaa i soo maray Abuubakar. Waxaan weydiiyey aayad qur'aan ah, waxaana u weydiiyey inuu i kaxeeyo, imase kaxayn. Waxaa i soo maray Cumar. Waxaan weydiiyey aayad, imana kaxaynin. Rasuulka ayaa i soo maray, wuxuuna gartay waxa baahi iga muuqata. Wuxuu yidhi, Abuu Hurayra. Waxaan idhi, haa rasuulkii Allow, waana raacay. Waxaan galnay gurigiisii, wuxuuna helay dhiil caano ku jiraan. Wuxuu ku yidhi reerkii, xaggee ka hesheen caanahan? Waxay dhaheen, hebel ayaa kuu soo dhiibay. Wuxuu yidhi, Abuu Hurayrow, u tag saxaabada wax mahaysatada ah oo u yeer. Waan ka xumaaday u yeeritaankooda. Waxaana iskula sheekaystay, maxay caanahan yari ka gaarayaan wax mahaysatada saxaabada? Waxaan rabay in aan caanaha ka helo wax aan nafta ku ceshado. Waxaan u tegay asxaabu sufadii, waana u yeedhay, iyaguna waa isoo raaceen. Markii ay soo fadhiisteen rasuulka agtiisa ayuu yidhi, Abuu Hurayrow, sii caanaha. Waxaan ku bilaabay caanihii iyada oo midkaan u dhiibaba cabbayey caanaha ilaa uu ka dhargo, ilaa ay dhammaantood ka dhargeen. Dhiishii ayaan suubanaha u geeyey. Isaga oo dhoolla caddaynaya ayuu kor ii eegay, wuxuuna i yidhi, labadeennaa harnay. Waxaan ku idhi, waa runtii rasuulkii Allow. Wuxuu yidhi, cab. Waan cabbay. Wuxuu yidhi, cab. Wuxuu igu celcelinayey ilaa aan markii dambe idhi, Allihii xaqa kula soo saaray baan ku dhaartay inaanan meelaan maryo haynin. Wuxuu qaatay dhiishii, wuxuuna cabbay intii ku soo hartay. Iyada oo aan wakhti dheer ka soo wareegin ayay muslimiintu heleen khayraad fara badan, waxayna soo qaniimaysteen hanti xoog leh. Abuu Hurayra wuxuu yeeshay hanti, guri, xaas iyo carruur. Hase yeeshee waxaas oo dhan noloshiisii waxba kama beddelin, mana uusan hilmaamin maalmihii uu soo maray. Wuxuu dhihi jiray, waxaan ku soo koray agoonnimo, waxaan soo haajiray anoo maskiin ah oo Busrata binti Khaswaan ugu shaqaynaya wax aan cuno oo keliya. Dadku markay meel degaan ayaan u shaqayn jiray, marka ay socdaanna gaadiidkaan u kaxayn jiray. Eebbe ayaa ii guuriyey Busradii aan u shaqayn jiray. Allah ayaa mahadle diinta ka dhigay mid wax kala hagta.
Abuu Hurayrana ka dhigay imaam iyo madax. Mucaawiya bin Abu Sufyaan ayaa dhowr jeer Abuu Hurayra u soo magacaabay magaalada Madiina, balse dabeecaddiisii wanaagsanayd iyo qalbifayoobidiisii kuma beddelmin madaxnimadii uu noqday. Wuxuu soo maray waddooyinka Madiina mid ka mid ah, isaga oo duudka ku sita xaabo uu u watay reerkiisa. Wuxuuna xilligaas maamulayay Madiina, wuxuuna ku yidhi: "Ina Maalikow, amiirka waddada u bannee." Wuxuu ugu jawaabay: "Allaha kuu naxariistee, miyaysan kugu filnayn inta waddada ka bannaan?" Wuxuu ku yidhi: "Amiirka waddada u bannee iyo xaabada uu dhabarka ku sito." Abuu Hurayra wuxuu ku darsaday cilmiga iyo wanaagga kale dhowrsanaan iyo cabsida Eebbe. Maalinkii wuu soomi jiray, habeenkiina qaybta hore buu istaagi jiray, qaybta ku xigtana xaaskiisuu soo toosin jiray, xaaskuna gabdhaheeday soo kicin jirtay qaybta ugu dambaysa. Sidaas bay gurigiisa cibaadadu aysan uga kala gu'i jirin. Abuu Hurayra wuxuu lahaa addoon madow, way dhibtay, xaaskiisiina way walbahaarisay. In uu karbaasho ayuu damcay. Markii uu jeedalkii kor u qaaday ayuu ka istaagay oo yidhi: "Haddii aysan qiyaamaha qisaas jirin, waxaan kuu xanuunjin lahaa sidii aad noo dhibtay, balse waxaan kaa iibinayaa cid isiin doonta lacagtaada aniga oo intaan ka baahi badan. Orod iska tag, Alla dartii ayaan kuu xoreeyey." Abuu Hurayra gabadhiisu waxay ku odhan jirtay: "Aabba, gabdhuhu way i caayaan oo waxay i dhahaan aabbaha muxuu dahab kuugu gadi waayey?" Isna wuxuu ku dhihi jiray: "Gabadhaydiiyey, waxaad ku dhahdaa wuxuu iiga baqayaa cadaabta ololkeeda." Abuu Hurayra gabadhiisa uguma diidin dahabka bakhaylnimo iyo maaljacayl, oo wuxuu ahaa mid aad wax ugu bixiya jidka Alle. Marwaan bin Xakam ayaa u soo dhiibay 100 diinaar oo dahab ah. Markii maalin laga joogay ayuu u soo cidiray oo ku yidhi: "Adeegahayga lacagta uu kuu keenay wuu kugula khaldamay ee cid kale ayaan ugu soo dhiibay." Abuu Hurayra aad ayuu u yaabay, wuxuuna yidhi: "Alle hortii ayaan u bixiyey, gurigaygana 1 diinaar oo lacagtii ka mida kagama baryin xalay. Markii xaqa aan ku leeyahay baytulmaalka la gaaro, ka qaado." Marwaan wuxuu sidaas u samaynayey in uu tijaabiyo. Markiise uu arrintii baaray, wuxuu arkay inay sida uu sheegayo tahay. Abuu Hurayra intii uu noolaa wuxuu hooyadii u ahaa baari. Marka uu rabo inuu guriga ka baxo, wuxuu hor istaagi jiray qolkeeda, wuu salaami jiray, wuxuuna odhan jiray: "Eebbaha kuugu naxariisto sidii aad aniga oo yar ii soo barbaarisay." Iyana waxay dhihi jirtay: "Eebbaha kuugu naxariisto sidaad iigu baarinimo samaysay anoo da' ah." Sidaas oo kale ayuu samayn jiray marka uu guriga ku soo noqdo. Wuxuu dadka aad ugala hadli jiray in ay waalidkooda u samafalaan oo ay qaraabada iyo riximka xidhiidhiyaan. Wuxuu maalin arkay laba nin oo kala weyn oo isla socota. Kii yaraa ayuu ku yidhi: "Ninkan muxuu yahay?" Wuxuu yidhi: "Waa aabbahay." Abuu Hurayra wuxuu ku yidhi: "Ha ugu yeerin magaciisa, ha soconin hana fadhiisanin hortiisa." Markii Abuu Hurayra la jiraday xanuunka uu dhiman doono ayuu ooyey. Waxaa lagu yidhi: "Maxaa la ooyeysaa?" Wuxuu yidhi: "Anigu uma ooyayo adduunkiinnan, waxaan la ooyayaa waddada dheeraanteeda iyo saadka yaraantiisa. Waxaan taaganahay waddo dhammaadkeed, taas oo janno i geynaysa ama naar, mana ogi midkee baan aadayaa." Waxaa u yimid Marwaan bin Xakam, wuxuuna ku yidhi: "Abuu Hurayra, Allaha ku caafiyo." Abuu Hurayra ayaa yidhi: "Eebbow, waxaan jeclahay inaan kula kulmo, adna jeclow la kulankayga, iina dedeji." Intii aan Marwaan ka dhaqaaqin ayaa la oobsaday oo uu dhintay. Allah u naxariisto Abuu Hurayra. Wuxuu islaamka u xifdiyey in ka badan 1600 oo xadiis oo ka mid ah axaadiistii rasuulka sala allahu calayhi wasalam.